Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba insha Allahu tacaala. Guryahan waana la kiraynayaa, iibna way yihiin, waana la kiraynayaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahan 300 ayaa lagu kiraynayaa. Hadday iib noqotona 58 ayaa la siinayaa. Waa jaanis, half plot ayay ka dhisan yihiin, half plot ayay ka dhisan yihiin. 12 iyo 18 mitir ayuu mid walba ka dhisan yahay. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo maxaan ku dhaha qol dibadda. Guryahani male afar qolalka aad loo waaweyneeyey. Guryahani macmiil waa afar jiif iyo fadhigii iyo cuntadii. Afarta jiifka iyo fadhigii cuntada waxaa u diyaarsan hurdo ahaan. Baadka gudaha ku leh laba qol ayaa baadka gudaha ku leh oo hurdo ahaan u diyaarsan ama master room insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahan waxay ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, waa guryo aad u qurux badan. Guryahan saddex 300 ayaa lagu kiraynaya insha Allahu tacala, ilaa 280 waa laga yaabaa inay noqdaan, lakiin 300 buu xaqlihiina Ilaah nagu yidhi isugu soo kireeya. Hadday iib noqotona 57 ayuu nagu yidhi soo siiya. Waa 12 iyo 18, waddo u dhow iyo basba u dhow insha Allahu tacaala. Guriganaa kaarikoona ah insha Allahu tacala, guriganaa kaarikoona. Wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacala inaan toos idiin geyna ayay noqonaysaa, laakiin de ma odhan kara halkaas kasoo horjeeda, halkaas kasoo horjeeda, halkaas ma odhan kara insha Allahu taala. Annagoo secretka iyaga iyo businesska iyaga insha Allahu tacala waxaanu ka shaqeynayno secretkiisa ilaalinayna insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahan gudahooda ayaynu gelaynaa. Afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii oo laba qol hurdi ahaan u diyaarsan tahay insha Allahu tacaala. Laba qol ayaa hurdi ahaan u diyaarsan, afarta jiifka iyo fadhiga iyo cuntada. Laba qollo waa caadi iyo fadhiga iyo cuntadii. Madbakhu waa dibadda, waa sidan. Deyrka hal gaadhi ayaa gelaya, halkaa taangi weyn oo 10 foosta ayaa yaalla. Kanna waxaan ku dhahaa waa xagga saruu saaran yahay, daynabadiina wataa ku xidhiidhsan maasha Allah. Hadday iib noqoto waa guryo aad u maxaan ku dhahaa qof dee nasiib loon baa iibsanaya, maxaa yeele waa guryo aad si loo dhisay, maxaan ku dhahaa xaqlanimo ah oo dee shirkad ama business looma dhisin guryahan insha Allahu tacaala. Waa kan insha Allahu tacaala. Macnihi waa guryo waaweyn oo macnihii waaweyn oo macnihii aad u fiican waaweyn. Kuna dee ma guryo imika guryo ka yaryar baa inta la siiya. Waxaanan ka hadlayo guryo yaryar baa la siiyaa oo aad u yaryar. Waxaanaan ka hadlayo qiimahan aan ka hadlayo iibka kiradana insha Allahu tacaala dee intii kii dhowr 75 laga kiraysanayay ayuunbaa lagaga kiraysanaya. Macmil, gudaha ayaynu guryahan gelaynaa insha Allahu tacaala. Baranduhu waa kan, waa barandaha quruxda badan ee maasha Allahga waayahay. Halkaa luuq baa guryahan deyrku ay ku wareegsan yihiin oo cabirkooda xagga hore u weyn awgeed ayuu 12 iyo 18 oo gurigan waliba kanan imika duubayna kaarikoona yahay. Ka kalena waa lamidun insha Allahu tacaala. Waaya, gudaha ayaynu gelaynaa. Guryuhu waa caynkan maasha Allah, waa caynkan maasha Allah, si fiican uga bogta. Waa caynkaa fadhi iyo maxaan ku dhaha fadhigaynu gelaynaa. Daaraddu waa caynkaa. Gudaha saddex suuli ayay ku leeyihiin. Oo fadhiga maasha Allah, fadhi aad u weyn wey runtii. Haddaad gurigan kalaysanaysa, haddaad iibsanaysaba insha Allahu tacaala. Waa guri jaban. Islaamihii maxaan ku dhahaa dumarkii kirada ururiyey. Saddex daaqadood ayuu leeyahay fadhigan maasha Allah, saddex daaqadood ayuu leeyahay. Haddii aad gurigan fadhigiisa ayaynu cabiraynaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. 9 mitir weeye fadhigu. Waa fadhi aad u weyn, 9 mitir weeye maasha Allah. 55, sideed iyo 57, 58 keliya oo baayacadi ka furanta insha Allahu tacaala. Waayo, hurdo waa tan, labadii hurdo aan idiin sheegay midi waa tan baadka gudaha kule maasha Allah. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Maasha Allah. Waa tan hurdadana, waa tu yar, ma weyna, aad ma weyna, laakiin hurdooyinka imka guryahan imka la dhiso aad bay uga weyntahay. Waa hurdo weyn oo de maasha Allah marka kuwa guryahan imka la dhiso loo eego maasha Allah. Halkan waa kabadhigii, saddex albaab ayay leedahay, saddex albaab ayay leedahay. Waa kabadhigii kani maasha Allah. Waayahay, kanina waa qol. Kanaad arkaysaana waa qol. Waayahay, waa kaa daaradduna waa sidaa. Allaahuma salli. Kanna waa hurdadii kale weyneyd oo iyadu labada hurdo kale yar kale weyihiinoo tanaa labada weyn. Waayahay, waa hurdadii kale weyneyd tanna maasha Allah.
Qof nasiib le laba daaqadood ayuu, qol kasta laba daaqadood ayuu guryaha leeyahay. Qof nasiib le unbaa helaya, maasha Allah. Waayahay, waa kan baadkeediina, baadkiina waa kan, maasha Allah. Kaa baadkiina. Waayahay, insha Allah taala salaadii salaada insha Allah tacaala joog ya ayaynu gaadhay, salaadii baa la gaadhay duhur. Marka waynu insha Allah degdegaynaa oo deg deg baynu u duubaynaa insha Allah tacaala. Waa suuligii public ahaa. Kanina waa qol, maasha Allah, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii oy laba qol baadka gudaha ku leeyihiin insha Allahu tacaala. Gurigani waa kaarikoone, labada guri mid baa kaarikoone ah, midna waa caadi insha Allahu tacaala. Waa kaa guriga deyrkiisu, maasha Allahga, deyrkiisu waa kaa, hal gaari baa gelaya, taanki 10 foostaa yaalla insha Allahu tacala. Macbiil sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan.